Yaa.
Waa mid dooro, ama caqli dooro ama qurux.
Fiiri, aniga oo kuu sheegay.
Aduu nin caqli badan maxaa ku falay? Adaa caqli badan.
Marka nin aniga idhahayo abaa hadda isguursanayna aan qaadanaa miya?
Waa dhici kartaa. Meeqa qof adduunkan hore iska guursaday?
I'm sorry, saas dhan baahi mii hayso.
Okay, dib aan u dhigan karnaa, dhib ma laha.
Haa, laakiinse ada hadda saas baahi kuu hayso, meeshaa joogta naago waa buuxan, mo gabdho waa buuxan.
Naa kala daaro ma inta soo fuuli lahaa, adaa ku rabaaye.
Laakiin aniga guur diyaar muu ihi. 3 sano kadib aa guur rabaa. Haye, mii sugay?
Waa ku sugi karaa.
Haa, 3 sano kadib baa aniga adiga guursanayna.
Wax walba heshiis waaye, wax walba laga heshiinaa.
lacala Yaa.
Wax walba laga heshiinaa.
Xoogaa waxaa kugu furan naqs inuu kugu dhegan yahay ama meela ka fikorsa caawa meeshaan isku soo qarxis, laakiin waxaa ka baqaa xabadaada runteeda inay intaa fiirsanayso. Wallaahi wejigaaga ani waa u jeedaa, waxaa kugu furan tashwiishaa kugu furan, adina aa ku haysaa inuu hoos lagaa fiirsanayo ka baqaa ani.
Qof aragti dheeraata.
Laakiinse meeshaan saa usoo gasho waaye, xaafadahan saa usoo gasho waaye, ma baxaysid, ama hoosa lagaa fiirsado ama korha lagaa fiirsado.
Ilaahuna badbaadi.
Ya.
Waxaan ka cabsanaa exteed inay Intay ka fiirsanayso.
ama korha lagaa fiirsado. Ya Ama hoosa lagaa fiirsado. Maxaa abuu, maxaa ka shaqaysaa? Shaqa noocee qabataa? Caadi dhalinyarada kaleeto asagaaga waa xoogaa u faafaan faanka u fahmay siday intay xoogaa ka maseereen ayagana wadadaada camal qaadayaan. Ninkan because gaari Mercedes wataa dhahday, saana u shidan tahay, yacni nin shaqo fiican ka shaqeeyo, yacni shaqo shaqo waaye. Yacni okay, shaqadaa ka shaqeysa xataa magaceeda inaa sheegto ma baahni, laakiin maalinta meeqa saacado camalaa shaqeysaa? Meeshaaba lagu ogaanayo salarigaaga.
8 saac.
Hee, anaa kaa saacado badane.
Laakiin waa kaa lacag badana.
Anaa kaa saacado badane ya.
Laakiin waa kaa lacag badana.
8 saacadood ma aniga iga lacag badan tahay?
Yes.
Shaqadaa qabato magaceed?
Team leader ahay, team leader.
Team leader yani ma fahmin, iyo sharaf maxaa laga wadaa?
Boss, yani 120 qof boss u ah.
Oo meel noocee marka? Guys, shaashada noo garaaca, noo share gareeya please. Shaashada noo garaaca si toosa, qolku waa Calafdoon. Shaashada hala garaaco. Thank you. Dhegeyso, yani meel xarun dhan ah waxaa u tahay boosa u tahay. Okay, 8 saacadoodna maalinta waa
120 qof.
120 qof.
Anagoo saddexa, laakiin anagoo saddex boos ah.
Okay. Waa noqon kartaa. Dad badan oo hadda hoos waxaa uga jeedaa kuwa qoslaya. No, ninkan wiil suuqa waaye oo dhalinyaro ah, firfircoonadiisa iyo activenimadiisa wuu ku noqon karaa. Ani hadda markaa walaalayaal horta, laakiin hal problema qaba dadka hooyo hooyo.
Shaqadeeda Shaqadeeda kaletana waxaa waaye online business.
Online business aa sameysaa?
Laba shaqo.
Gabar cadaad waxaas iska kuu kaa yaryahay kulaha. Allahu akbar, waa bilaabatay. Wuu kaa yaryahay iyo wuu kaa weyn yahay bilaabatay. Sheekoo ku nacday. Kaalay adinka qof kastii hor istaaga.
Dadkan waxaa waaye.
Forex ka shaqeysaa miya? Online aa sameysaa?
Inay all forex maaha, adig marketing, online marketing.
Online marketing, okay. Wallaahi maasha Allah. Hata ada anima iga hesh.
Wejigaasaa lee kugu yaala si lagaaga helin, qof kasta kaa helayo. Si dabcan kaa helay maxaa ahay?
Dacada kaa tahay marka.
Wa sabab?
Hadda
Wejigii inta ma ka heli lahayn sooma?
Okay, haddaa laakiin markaa ku dhahay ama hoos.
Follow soo dheh, follow aan soo dhahaa.
Follow back soo dhahaa, waa kana taas su-aal, follow back.
Kabacdi luuqaas kusoo galaynaa.
Bismillah, orodka jooji horta, orodka.
Ee, luuqiis kusoo gala waa qasab, orodtaas orod maaha.
May, dhegeyso, ani luuq ma ka heli.
Hmm?
Luuqluuq dhan ma ka heli ani inta le.
Diyaar waay, hay waay, mar walba shukaansanaya inta soo fuulina.
Intaasoo fuuleynaa le dadkan had, because dadka hortooda isku baranay, dadka hortooda le ku sheekeysanaynaa, no.
Dhib malaha.
Luuqluuq dhan aniga hadda sana u sheekeynaya, luuq haddii la tago aakhirada meesha ugu tegay, ma fahamtid? Qof nool ma ugu tegays walaa aakhirada ugu tegay.
Way jiraan tasaasa dad marka keliya noqdaan awood lahayn.
Ogaay, reer kumarka waxay codsanaya wax yaris, qof dheer maa tahay, qof gaaban maa tahay, wax yarba hal mar meesha soo soco soco dheg dheg ama ha istaag camal waayno. Waa fiirinanaa le, dhirirkaaga la fiirinanaa.
Diyaar waay.
Thank you.
Jeesana.
No. La. Okay. Ah. Ah. Sheekada Xuseen Oji uu tariiga ku sameynaya, tariiga anaa usoo aaray, dhib mal. Tariiga anaa kusoo aaray, barobalo ma jiro otom, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, xoogay sanka la iskaga egna maahane, sidaada kale you so cute.
Sanka maska egna.
Tan oo meeshaan ka buurana haystaa ani xataa moogtaa inta sankeyga tan kurus.
Dhib malaha, labada qof oo lamaanahay meel iska ekaadaan fiican tahay.
Dadku waxay dhahooyaan Soomaalidu waa iska taqaanaa ayaamahan.
Adu wax weydii dadka.
Waxay iska xiiseeyaan, no, waxay Soomaalida xiiseeyaan waa taqaanaa maahno. Markii TikTok la joogo waxa geemamka lagu dheedheelay iyo waxaas waa iska taqaanaa waxay xiiseeyaan.
Sax.
Lacala noo soo baas, noo soo sheeg.
Ma ku fahmin.
Dadka geemamka markay dheelayaan libaaxyada isku dirdirayaan, maxay ku diraan? Sabab noocee ku diraan?
Ma fahmin. Libaax maa diraa?
Qabiilkaaga maxaa waaye?
Haa, qabiilkayga.
Annaga laakiin qabiil qof ma ku doorano, laakiin just maadaama anaga shukaansigana haddeertaan uu yahay mid bilaaw ah oo dadkana ayna daawanayaan, they like inay dhiibli wax kasta u ogaadaan, because familiga oo farta kusoo biirta, ma fahante? Marka iskaana lagu marsiinooya adina. Marka welcome to the royal family, ma fahante? Royal family aa la dhahaa meeshan ya. So marka qabiilkaa noo soo baas marka. Thank you.
Okay, dad maxay u qiyaasayaan? Marka hore intaas ka horreysiinaba.
Dadaa soo qoreeyo, war ha sheegin. Waa ogtiin aniga inaan reero qabiilna qofkii doorto, ma fahanteen? So
Bese dadka haddii dhihnaa sheegin, waa sheegin, anaga dhaaf.
Wano hal naagale, hal gabar le kugu soo qortay, problem jiro, iska dhaafay. Qofka sidiisa gaagaadaysa umalaynaa, xaliimada sidiisa gaagaas kugu umalaynaa. Haa, xaliimada gaagaas waa caawa. Xaliimooyin badana meeshaan ka ahaa ku dheh ka wallaahi waa idiin jeedaa. War caadiska dhiga, iimaanka gadaal u ceshta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soco jiri.
Qabiil, qabiil, qabiil.
Okay, qabiilkaaga ha sheegin, problem ma jiro. Ayada iyo awowayaasha iyo gobolka meesha joogaan, stateka joogaan.
Adigu waxaan dhahaa hooyaday reer Ethiopia, aabahena reer Muqdisho. Intaasaa ku ekeenaa.
Qabiil ma jiro, guys, iga dhaaf warka badan yaa.
Oromo waaye.
Okay. Waxaa laguu soo qoray wiilkan waa Abgaalaa la dhahay, sax maano?
Sidii hadda dhahay qabiilka bood.
Maya, anaga kuma dhaqmaynaan ku dhaha, laakiin caadi waa ka sheekeysan karnaa wax oo xaaraana maaho.
Reer Muqdisho. Intaas bas ku ekee.
Yaa.
Reer Muqdisho.
Okay, reer Muqdisho. Okay, reer Muqdisho.
Intaas ku ekee.
Soomaali oo dhan aa joogto. Anyways, okay, problem ma jiro. Baddeena ahaynaa galne. Okay, dhib ma laha. Cuntadaa jeceshahay?
Bariis.
Xaaskaaga inaa cunto u karsan jeceshahay mar walba?
Waxaan aniga gacanta ku koriyaan jeclahay. Taas micnaheedu waxaa waaye waxaan kare way la cuni kartaa.
Okay, inaa jikada u gasho caadi waaye maano? Sida faaraxyaasha Soomaalidu dhahayan, anoo nina jika maa galaa wa ma tihi. Rasuulka sala alay wasalam baxaa caawin jiray.
Dadku ilbaxeen hadda rag wax way kariyaan, caadi waaye.
Dhinaca oo dhardhaqowga ka waran, qasaaladda iyo waxaas?
Waa khasaaladu dhar ma la dhaqa, khasaalada caadi waa dharka leela gelinaa, tas dhaqoomiya.
Subaxii adigu waxaa tahay miyaa subaxii ayagoo hurdayaan markay soo kacaan quraac diyaarsan inay usoo kacaan jecel maa tahay, mise markaa soo kacdo inaa quraacda adiga diyaarisada jeceshahay? Mood.